Iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamanka ayaa ka qayb galay tacsida Allaha u naxariistee Axmed Ducaale Keyse oo ka mid ahaa dadkii usoo halgamay xorriyadda Soomaaliya oo dhowaana ku geeriyooday dalka Mareykanka. Waryahayga Deeqa Maxamed Axmed ayaa warkan faahfaahinaysa.
Kulankan ducada iyo baroordiiqda ah ayaa loogu duceynaya Allah u naxariistay halgamaa ahaana wasiirkii beeraha iyo xoolaha ee dowladii dhexe Axmed Xaaji Ducaale Cabdulaahi Axmed Keysi ayaa waxaa soo qabanqaabiyey wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya, waxaana ka qayb galay kulanka wasiirada arrimaha dibadda, warfaafinta, xildhibaano ka tirsan labada gole ee dowladda iyo diblomaasiyiin. Waxaa ugu horeyn ka hadlay kulanka ducada ah Danjire Cabdisalaan Xaaji Cabdi oo ka sheekeeyey taariikhda marxuumka.
Shan caruuruu dhalay, afar ma dhalin. Gabadhii u weyneyd iyadoo director UNICEF ayay dhimatay. Waxaa haray Khadra iyo Nuurto iyo Xarbi oo u weynaa dadka iyo Ayaanle. Marka xaaskiisuna waa Qamar Cabdiqaadir Faarax. Marka anigu waxa weeye Axmed baarlamaanka reshuffle la sameeyey buu ku waayay wasiirnimada, wuuna iska casilay baarlamaanka. Maalintii loo ogolaadayna waan taagnaa in laga qaado inuu ka baxo. Wuxuu ku soo xiray marka: "Waa mahadsantihiin, waad iga saarteen baarlamaanka, waad ii ogolaateen, idinkan Ilaahay idinka saaro waqti dhow." Marka kabacdiina waa kala noqonaynaa, kaasi waa caasi. Taasna waan u taagnaa ceremonialka protocolkan ah.
Wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo isna kulanka ducada ahaa ka hadlay ayaa ugu horeyn wasaaradda arrimaha dibadda uga mahad celiyey habmaamuuska loo sameeyey marxuum Axmed Keyse. Waxa uuna xusay inuu ahaa shaqsi ummadda Soomaaliyeed wax u soo qabtay kana qayb qaatay mideynta gobolada waqooyi iyo koonfur.
Waxaanu rabaa inaan marka horeyse u mahad celiyo wasiirka iyo wasaaradda arrimaha dibadda oo runtii wakti fiican xusay xuskii ugu weynaa ee hadda intuu dhintay ducadan u sameeyey oo halkan gogoshaan noo sameeyey. Wuxuu ahaa nin halgame xorriyadda ah ayuu ahaa oo taariikhda xorriyadda waqooyi ku suntan. Wuxuu ahaa halgame midnima ummadda Soomaaliyeed midnimadeeda in laysu keeno oo umma Soomaaliya midowdo halgame ah buu ahaa.
Wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawed oo isna uga tacsiyeeyey ehelada marxuumka iyo safiiradii ay isla soo shaqeeyeen ayaa sheegay in marxuumka uu mudan yahay in lagu daydo, tusaalena uu u noqdo ummadda Soomaaliyeed, waxaana lagu xasuustaa inuu ahaa qof jecel mid ahaanshaha Soomaaliya.
Allah ha u naxariisto Axmed Keysi, Ilaahay ehelkiisana samir iyo imaan ha ka siiyo, dadka shaqaalaha wasaaradda iyo ummadda Soomaaliyeed intaba. Annagoo ka wakiila dowladda Soomaaliyeed, xukuumaddeeda, shacabka Soomaaliyeed, waan u tacsiyeynay ehelkiisii.
Marxuum Axmed Keyse ayaa noqday wasiirkii ugu horreeyey ee beeraha Soomaaliya, wuxuuna ku dhashay magaalada Burco ee gobolka Togdheer sanadka markuu ahaa 1928-kii. Marxuumka ayaa had iyo jeer aaminsanaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed inuu yahay muqadis, waxa uuna ku geeriyooday marxuumka dalka Mareykanka 8-dii Janawari sanada 2020-ka. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.